Magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa habeenkii xalay waxaa ku baaba'ay islamarkaasina ku shufbeelay ilaa 150 meheradood oo isugu jira meheradaha iibiye agabka laysku qurxiyo iyo sidoo kale bakhaarada iibiye agabka cuntada. Dabdemiska guud ahaanba Somaliland ayaa ka qayb qaatay islamarkaasina la tacaalay, sidoo kalena baktiyey. Haddaba ololka iyo qiiqa ayaa sii joogsan waayey islamarkaasina kolba meel kasii hurayay, balse waxay sheegeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale inaan cidi waxba ku noqon, balse ay ku baaba'day gebi ahaanba hantidii hoos taallay 150kaasi bakhaar. Haddaba daawadayaal, warbaahinta Soomaali CNN ayaa abaaro 11kii subaxnimo u kici tintay si ay wax uga ogaato 150kaasi meheradood ee ku baaba'ay magaalada Wajaale. Sidoo kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mulkiilayaasha meheradii ay ka gubteen oo iyagu ka warbixinaya qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha soo gaadhay. Xuseen waa mulkiilaha meheradani aynu dhex taagannahay oo ka mid ahayd 150kii meheradood ee habeenkii xalay ku shufbeelay magaalada Tog Wajaale. Bal wuxuu inooga warbixin doonaa qaabka ay meheradaasi u gubatay iyo dabkaasi siduu kacay. Bal Axmed, ka warran.
Anu xaafadan hurday xalay toole, markii lasoo saddexdii baa lasoo tusay aniga. Dabka isagoo ilaa jiidanba maraya ayaaba soo toosay. Anu markaan arkay dee kabacdi waan iska safray.
Sax.
Hantidii baabaaday, dhulkii wada ololkii wada haysto, markaasaasay ahayd.
Qaabkee loo baktiyey?
Markaa dedemisyadu demis keliya markaa joogay, markaa dedemiskii keliyana waxba u bakti kari waayey, dabkii wuu sii kordhay. Markaa aduu ilaa maanta duurkiiba gaadhay baktiintiisu, weli ka daana kaa soo shidmay waad arkaysaa. Marka Ilaahay khayr baan ka rajeyna.
Daawadayaal, bal iminkana waxay noo warrami doontaa Ayaan Mawlid Aadan oo iyaduna ay walaalkeed u leeyahay meheradda halkaa ka soo jeeda ee gubanaysa, oo iyadu ilaa hadda shaqadii ku jirtay sidii xalay oo iyo hawsha waday. Bal hadda Ayaan ka warran.
Shaqada ilaa xalay waan ku jirnay, waan joognay kabacdi, laakiin waanan ogeyn markay gubanaysay waa loo diiday. Talabaad markaanu geli lahayna inay dowladda wax nooga qabataan doonana.
Bal hadda sidee wax u dhaceen ka warran.
Sida u dhaceen, anagu markii hore halkaa hore ka gubatay, ma ogtahay? Dabeetana markii ugu horreysana soo baxnay, markaan soo baxnayna maanan wax dadamis baana jirin meesha. Markaa kabacdina waana la diiday inaanu dhag meesha galno. Talabaad ciidamadii way diideen, alaabtii waa laga qaatay, doonta daantaasa laga qaadatay. In wax loo qabtaan doonana.
Bixin doona bal dabkaasi siduu u kacay, khasaaraha soo gaadhay, inta meheradu ahaa. Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle ayaa inooga warbixin doona. Bal hadda ka warran, Jiif Caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta waxa waa masiibo qaran baa dhacday. Dabku waa masiibo khasaare aad iyo aad u weyn oo ay ishiinu dee intu soo dhacay oo arkaysaan. Kulley waxaan malanayaa dab cid walba garanaysa khasaare u leeyahay, laakiin barolka yaalla waxa weeyaan khasaaraha dab ka dhacay wax badan baa caawiyey, cidhiidhi baa caawiyey, wadda la'aan baa caawisay, dabdamis la'aan baa caawisay, oo dabdamisa ku yar magaalada oo laba gaari oo joogay, labada gaarina ay awoodi kari waayeen, meel marana ay waayeen. Dabdamis sida isugu yimid sidaan loo sheegay reer Wajaale, waxaa ka mid Hargeysa, waxaa ka mid Boorama, Gabiley, iyo labadii gaari Wajaale joogay intaasi. Itoobiyana waxbaa ka yimid, waxaa ka yimid cagafya ka yimid ka qayb galay, maxaan ku lahaa, dabdamiska. Intaasiba waan mahadnaqaynaa. Kolley iyo kolley khasaaraha dhacay dib baa laga soo sheegi doonaa maaliyad waxay tahay, laakiin meherad ahaan sidaannu ogaanay waxaa ilaa 150 meheradood oo kala duwan oo ganacsiga yaryar ee suuqa waratada ah iyo ganacsiga weyn ee bakhaarada isku dhex jira ayaa ku gubtay. Imika Gabiley waxaa ka dhacay xalay toleesna dabcankaasoo kale 9-ka subaxnimo qof baa ku dhintay. Wajaale nasiib wanaag wax dadii kuma dhimanin. Gabiley waxaa ku dhintay ilmo yar oo xool hurday. Waxaa halkaasi ka soo geysato oo xukuumadda cusub gacantii ay ka geysatay Wajaale inay beddelkeedii maanta gurmad ugu soo fidiso oo ugu timaado.
Hadda waxaa dhinacayga taagan Cismaan Cabdi Cigo, isaguna ka mid a dadka ay meheraduhu kaga gubteen. 150ka meheradood ay meheradiisu ku jirtay oo ay kaga gubatay. Bal isagana waxaan ka warraysan doonaa qaabkii uu dabkaas u dhacay. Cismaan, bal hadda ka warran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta meesha waxaa ka dhacay masiibo weyn baa ka dhacday, masiibo qaran baa ka dhacday. Xalay meelaha baarihii labadii markay ahayd ayaa waxaa dhacday in taleefanada nala soo garaacay oo nalala soo hadlo, meheradii dab baa qabsadee layidhi. Markaanu warbixintaa helay waanu soo yaacnay, waxaanu u nimid meheradihii oo inamadii ka baxeen, oo laakiin meherad waliba sideeda u ololiso. Dee waxa weeye warbixinaha sidii dabkaa loo baktiin lahaa iyo sidii loo kantarooli lahaa iyo faloga way galnay.
Magaaladu dedemis keliyay leedahay, mid yar bay leedahay oo gebigayguba 10 foosto qaada. Xalla wax markaa ay kaantaroosho iyo wax ay bakhtiin kartay midnaba biyi 10kii foostana markiiba way dhammaadeen. Waxaa dhacday inaannu markaa dhulka loo qayshi tago oo Boorama iyo Hargeysa iyo dhulka dedemis noogu dhow aanu la hadalno. Intay kuwaasi soo socdeenna way bas beeleen. Halkaa markay wax marayaan waxaa la galay intaas iyadu tagtaye in wixii kale magaaladaas sidii loo badbaadin lahaa falogeyga la galo. Taasina dedemisyadii markay isku yimaadeen, kuwii Hargeysa ka yimid, kuwii Boorama, booyadihii Wajaale, kuwii Gabiley, magaaladii kale ayaa la badbaadiyey. Tirada meheradaha gubtay waxaa lagu qiyaasi karaa 150 meheradood ayaa gubtay. Masiibay ahayd. Waa dee waxa weeye beddel khayr qaba. Mar haddii dadkii Ilaahay ka saaray beddel khayr qaba, dadku arsaaqdooday leeyihiin. Mar hadduu Ilaahay dadkii ka bixiyey dunyada waa la heli ayaanu qabnaa insha Allahu. Laakiin waxaan leenahay maamulka magaalada in dee saa wax laga bedelo. Meeshaas farsamo xumay, dee qadarku waa halkiisa, laakiin farsamo xumay u gubatay. Meel alla meel loo maro oo booyad u marto, dedemisu maro waa la waayey. Hareeraha laga yar bakbaktiinayey, dabkuna guduhu ka kacay. Sidaa awgeed waxaan leenahay maamulka magaalada in wax laga qabto waddooyinka magaalada. Haddii kale meel kastaaba markuu aqal gubto saan baa laisku raacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meheradaadu bal hadda meherad noocee ahayd, bal dadka uga warran.
Meheradoodu waxay ahayd meherad bacadla ah oo dharla ah, halkan bartankay ku taallay. Dee waxa weeye masiibadaasi, masiibadaa dhacday inbay raacday iyaduna. Waan u taxsiyeynayaa dadka ay meheraduhu ka gubteen iyo dadka dhibaatada ku dhacday. Waxaan leeyahay haddii la caafimaad qaba arsaaqda waa la heliyey, laakiin maamul xumo weyn baa jirta. Maamul xumada waxaa laga qabtaan leeyahay.
Dabdamiska ee Somaliland ayaa si laxadle uga qayb qaatay bakhtiinta 150kaasi meheradood ee ku gubtay magaalada Tog Wajaale. Sidoo kale waa xusid mudan dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa si weyn uga qayb qaatay bakhtiinta dabkaasi. Waa Boqor Axmed Cabdi, Khadar Maxamed Xaashi, warbaahinta Somali magaalada Tog Wajaale.